Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha qiimaha qaayaha leh, waa Mukhtaar America iyo wariye Mudka markaasay ninka ka barantaan barnaamijyada markaasay oo ka baxooyan Afuri Walaalka. Sidaysan haddan argoytan barnaamijkan shaashada siinku muuqun yaamay ee waa barnaamij oo markaasay oo dad tabaalaysan oo dhibaata haysata oo markaasay hoy hataa aan haysadayna waaye oo ku sugan wadanka Soomaaliya, gaar ahaanba gobolka Koonfur Galbeed. Haweenkan anta saan fadhiyan argoytan waa haween iska jiran oo yacni agoon haysadaan oo yatiimiin iyo Ilaahay kiin ronya. Adaba argoyta dad magala takiyari ma argoyto dadka la dhamaaday. Dadkan aragoyta rafaada haysada. Runtiina may dadweynaha ku codsadee ama dadka markaas iyo naftarjo haweenkaba ku codsadee inay inkaraan la ahaadaan, waayo barnaamijkan mar horaa la insa dari oo yacni inaan sanfakiyo dadweynaha ee shacabka reer Maraykanka oo walaalasho ina iyo sidiirsiyan oo nin ku codsadeen ahaaye. Waa 10-ka labaad miya 10-ka saddexaad soonka yaa marka barnaamijkaneeto ninsa dari in ayaga yani oo lansan bandhigo dadweynaha ee Maraykanka.
Toddobaadkii darad.
Ha, marka xoogo yar howlaha noo badadeen mayo qaylo dhaantaaska badati oo dadweynaha ayaga bala socdaan marba wal cusuba marka meelas ku baxooye. Runtii dadkan argoyta qofkan iyo afhayeenka ay oo yani markaasay oo hadda wakiil ahaan iyo oo dadkan Ilaahay kiroonyin haweenkan sida hadda maamadan hadda shaashada fuulo iyo marka wakiilan eta oo yani xil saaranta dadkan may iska codsadooyana dadweynaha afur, Ilaahay kironya dhar iid, Ilaahay kironya hoy wal alla wali laka tar kor. Horta afurkiisha bye bye banagadi ayagoo eed iyo eedna marka qalbo xunyan oo yani barnaamijyo dadweynaha on la socdaynaba niyow arrinta tan.
Kii mar hore una sheegna baa wallan waaye dadka.
Iska badanta marka nin walba alaf yaa aame adduunyada kastay. Marka dada may jira kaasna marka iska caray kana wal iska siiya iska dhahawa iska aragaas kasteed habba sidii macnaha bini'aadanka markaasi isugal ambasado fadooyo. Haa, habba sidii isu damqado fadooyo. Barnaamijkan usuga oo markaa nadiif ayo fasiix ayo oo yani dadweynaha markaasay oo hadda hadaloodan sida hadda duqaanayto hadalooy unfakiyaan dadweynaha. Balse su'aala meela yaala may way dadkan dowladda walma ka haysada kastay dowladda iyo batiidii haysatay adduunyadii iyo yani iyaba ka mashquulsanta. Laakiin dadkan waa dad runtii eed iyo eed yani intawaalaysan way. Marka sideedan aragayti meel iyo iifadooyana waa meel oo yani ariiri e way, waa meel cariiri ah, rafaad ah kastay, walbarasha male ya hunguro male ya yani Ilaahay kinronya dhar male.
Biyo fiican male, caafimaad male.
Runtii dhibaatadanba Soomaaliya meeli unku koyta ba ma usha baana kowdhe daawadayaal Ilaahay ayaa ka bikoraaday dhah kore. Adduunyada may la yaabanya ninna milyan dollara jeebkan anka jarta, ninna rafaadkan ama anaa qabo. Bal xaq miya sidan oo kale? Xaq miya marka ada Ilaahay beesa ka sii beesadan ina ada maana si fayla ada ka caanto ka iifato oo iska haysato, hataa ninkii mas-uulkan wadaana doogan kasteed oo yani meel wakiil ana ka ay dhey dadka ina ada beesa qaadato, suud hirito, dadweynaha khudbayto dhato ana wakiila aya oo yani dadweynaha wakiilka ay ada dhato in aad macnaha meel dhahay dadkan oo yani sidan ka iifan oo noloshadii saan iska ahaato saas. Aniyow eed eed baan ka xishood faday arrimaha noocaasayta oo kale haddii ana maana booskasay ka jiraynan, inkastoo oo bila'aadanka oo walba an deegayna la dhahay caraadan la deegasa waa mamaaha runtii eed iyo eed khataran ataway taas kastay. Bila'aadanka mayo haddii wal siito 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 sheen le kase maahin dheragi maka ilaan haddii dheragi jiraa inaan tusaale maysan qaado koro madaxweyne Trump oo kale san qaado koraay kastay. Waa ninkan hadda wal usada madaxweyne lama kafadoba meel miyaalanba may nin haddii intaas lacag lay oo haddana madaxweynenimada Maraykanka fadee lama san hal inka daro dhoo gali marka may hunguri kafadoo leeyahay soo maa taas len jeyti. Waa tusaale yar markaan sagaado hunguriguba mayo ninka biniaadanka ma dhergow. Marka hal iyo lama adan wali ka darsad lahayti hore Mudka ayaa raba ee arrimaha NATO oo markaa sakaweerti qayla dhaantada ee dadka NATO.
Qaylo dhaantadanaytay ay walka qabada kare hay-adihii gargaarka oo Soomaali weynta ama Soomaalida kale qurbahanaytay ka dhisanyan oo dadkaasaytay Soomaali hab iyo jeer wal deersi karaadaan, dadkaas unbaa haddana wal deersi karaadaan iyo kuwiigayna hay-adihii naftarkayn dhalinyaradayna bilaaban ahay ilaa hadda meeliyo ka dambooyan mal sheegi karo.
Balse haddii oo wal haayan ama accountasho walka jiro oo maamusho weli dhisan yahay, dee mayle aan ka baaq fadnay fadhiga ka kaha ee dadkaasaytay ilgaarka fiiriya wal deersiya.
Dadka laakiin hay'adaha noocaasayto oo kale haddii lacala iyo supportka ka yarya, sidee markaa arrintan ku suurtagalaas waa? Ilan hadda dowladda Soomaaliya hadda hay'ada wal siyoyta iyo naftarshe mala dhaaw iiba naftarshe ba aan baahanta garab. Laakiin ana may fikrad ahaan masqantay ka jirta, hay'adaha qurbaha heli koran ama taageera heli koran.
Hal koran.
Matalan haddii una saqaadano hadda Jubbaland oo kale meega mara daawo la jeey. Hay'ad lamilika jeey taas kaste. Maraykan lansada dhibaatadan dadkayna haysatayna una gargaar un fidino fadoyn.
Ada hadiiba qof isxilqaamo dareeraw ba la helo niyo. Kaalmo mala waayo.
Kaalmo mala waayo.
Dadyo fara badan oo wal haayan oo dhiibadan fadooyan, laakiin dadkii oon dhiibayan meeli marsiyaayan leh aan baahan yahay jirta. Laakiin hay'addii haddii naga taho hay'ad abulama beri ama hay'ad naga taho hay'ad oo laka danaysada oo kursi laka weydiiyo haddii naga taho iyo wareer.
Dhibsheelay.
Marka hay'adahaasaytay haddii weli jiran oo daneeya inaa masaakiinta wal deersiyan waday, marka ha deersiyan dadkaasay ka dhibaataysan yahay, saas baan ka
Insha Allahu taala, dadkan daawadayaal hadda shaashada siinka ku muuqanta ee siinsa fakiyana, kadibna markaasay bal aan isla daawano wali markaasay sheegayan iyo ka dhegeysadaan.
Bismillahi rahmaani rahiim. Bismillah. Awalan wayba mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo meelun iskaana sheeniye mahadle. Kusokow waybaan ka mahad celiyaane jaaliyadaha meel ala meel baroogaan ka mahadnaqaana. Kusoko way ballanaa way baana codsadaane ini oo maylaraay iyo wali tabarto ee walxaan qobadaan, sababtoo ee wayba roognay xilli roobeda ka jarna. Maylaraay dadkan isin injeedaan, dadkan isin argoytaan hindhooliyaalu, curyaamimu badin walaan buusha isin argoytaan hagaayi rooba kooye malle tayndha mataala bustiyo hubsidaayan malle mase kubeerta si isin kasaasan malle ama dhuldhacan walhab wal malle maamsare dhuldhacan banaay marko dhuldhacaas gogolaha mar dhuldhacaas argoytaan gogolaan siisin argoytaan gogolaantan siisin argoytaan lang inta bari, lang inta bariyay isin argoytaano inta bari, lang inta bari walaa arxankiin ee lang inta bariyay isinba argoytaan isin meeli isin aragtaan jiiftaan walaalnimada may taraasa may liing nooli nolol waliya taraaso bandhaan intun isin argoytaan rafaadsanaamu buushushu walaaw isin argoytaan may ladha curyaamiga an badan maamooyin ciyaal aqooma an badan walaaw isin argoytaan inta badan ciyaalkan aqoomu Ilaahay dili awsho un madilna. Marka wayba lasiinku baahanyaa baahadiyo Ilaahay dabool kor isin ma dabool kortaan. Afuri walaalka saala siisan afuri kortaan dhar iidejo ciyaalkun dhar iidejo xaqul iidjo walaal wal isin awoodu kortaan jaaliyad ahaantiin ini ha kaalmaytaan yalasiinku baahanyi. Dadkuna waano aragohoyta waybuwa fiisi boolo hindhooyinga maalan eh ununa wayba ku enaa may laraay dadkii mas'uuliintii andooday andohowaay Ilaahay wal sii kor una walma sii korna laakiin isin dhinikiinga wala hajaraan wal siiye walan diida jawaab degdega hal siin kolo walaanyogin baahanyin guriga iyo hoolkan haay kaasu argoytaan hega ka dhisan kaas ka qabay kaa argahaytaan bacdo mahay wali ka dabooladaayaan male ono ka gabari arxan rajileya wal barasho qaable ma haysadaan, caafimaad qaable ma haysadaan, wal geeka hangi hanga haysadaan la arko roon male waana walaalnyogiingu isin siin fidhiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. 114 kuhanka didisa ka salaamanta. Dhibaato adduunyada ma dhaafas. Tisinyeerka ma qabna. Gogolka jiifadaana ma qabna. Aragdeeda baahdanin dheer wal una haysana male. Dhibaato adduunyada furku ma haysana. Wala ka jiifadaana ma haysana. Gogol ma qabna, wal kasta ma qabna, wal aamana ma haysana. Ilaahay dhibaato dadki bikora dhibaatada nin dhaantanga fadaana. Minka yaw male rooba binaanka ni bog dhow hoy. Dabata wala ka shidaw male gori.
Samafalka may ku codsadaane ini gargaar bani'aadan hana deersiyaan. Dhibaatadan inta ma dhaafas. Biyo nin dheer hami ige bii ka baryayna bohola ka baryohayna aragdeeda munateedana hadlaawen rafaaden ba'a mahaysan kaamkana Bardaale idhileere. Dhibaatadan inta ma dhaafas iyadoo samafalka may ku codsadaane ini oo gargaar bani'aadan hana deersiyaan. Salaamu calaykum warahmatullahi.
Insha Allah, Ilaahay ba gargaar ku fadaana ka bacd macnaha dadka muslimiinta oo samafalka hay'adda iniyo nin gargaaran wali aboodiyo dhonto. Kolley rasuulka calayhi salaatu wassalaam ma eray: "Man lam yarxam innaasa", lanki naaska inin naxariisan Ilaahayna mang naxariisaw. Meel kale xadiid kale may ka eray: "Wallaahu fii cawni alcabdi Ilaahay, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, odoonkii an kaalmayo. Maa kaana alcabdu, odoonka haddii ay fii cawni akhiihi, kii walaalkii an kaalmayo haddii ay, kamaa qaala rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam. Walaalayaal, kaamka Berdaale Eyli dadka ku noolo anna hadda sinyeerka an haysano, dhalmaanyina aamoyt, waxyaalo badan kale an baahangna, wal an haan haan arag koro, hadda ha koobo koro ma'e. Insha Allah, ani Ilaahay siin naxariisa, nin naxariistano, nin gargaartanga fadaan, intaasa siin ku codsadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sida korna naafa ee badanga yacna, insha Allah. Taas dartiya ini Ilaahay siin kaalmayo doon, unu nin kaalmaytanga fadaan. Wal Ilaahay isun awooda siin dhiibi, insha Allah. Wassalaamu calaykum.
Asage surum redo.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Walaalyagan muslimiinta 114-ta ka salaamana, Qur'aanka cadadiisa ka salaamana. Kaamkaas Berdaale Eyli lee horjoogo ka aha. Intaas haween ooryaaminka iyo horjoogo ka aha. Ilaahay dowla ee gargaar ku sugooyaan. Muslimiinta walaalanyagaana ee may ka fadaane. Bele Rabalaan walna iyaalkanan ka iidaysada ma qoban, afurku ma qobaan. Mana dheedan arago hoytaan buushishu bacyaalka ma qobna. May siin ku codsadaane samafal gargaar. Ilaahay dowla ee qafuur raxiim ee siinka qaada, addoon kale Allahan ku qaadna ma helo, wal Ilaahay siinka qaadan iyo caawidaan. Isagna Ilaahay dowla ajar hasanaad ha siinka sii, meelisin roogdan liiban khayr qabo Allah ha siinka sii. Soonkan salaadin Allah ha siinka ansaxa. Ilaahay qafuur raxiim ee siin tuugan, walaalnyogaana otin. Kole lanki geega hadda gacantiis kor jirto gargaar laho, maadaama wadameedan kor nin jiro, unina kafaanan lankaana jareere inta nin jiro, anaraano isin ad ka mid atiin. Kole insha Allahu tacaala binallaahi kariim, bil Rabalaan gudaantiya ka dhaha jirno may fadaane afurkaan ciyaalkan agoomanka ee dharsho iid adduunsho kole walkas lanka inu ka xisaabtamoyno ka rajeena isagu. Insha Allah binallaahi kariim. Salaamullaahi calaykum salaam.
Anila gabagabaaye. Taas way. Insha Allahu tacaala, kole sidii isin daysatan waaye, qofkan oo markaasi hadda shaashad siinku ku muuqan yahay wakiilka ka ay iyo markaa number sheena markaa oo kala xiriirasan oo arrimaha NATO sida isin inka dardargeli lahaytan oo inka qayb qaadan lahaytan. Bal insha Allah Ilaahay yaa qafuur raxiim ay usiya markaasayto caawinaad la weydiisid kore shacabka walaalasho, walaalaha meel walbo caalamka sugan yahna in iswalaalsadaan oo sidan oo kale ka qayb qaadan caawinaada eed baa faylanta runtii. Soonkan cabasho fara badan badan hanuun mise deerti oo yani inta lan
Horta soonkan waxqabadka yaraay.
Eed ba
sanadkii darada fas ahay.
Marka, runtii
oo hataa tuuliyey tuuliyey haba ahaato, laakiin mugo waxba kala dareeray.
Walba shal dareeray sanadkan.
Dadkii mas'uuliintii darad unba musuq maasuq galiba shal daadadeen, marka munu ma sheegi karno wixii dhihi
wal badana iska xalaawsanya, laakiin laka faylanya saasay walaalayaal laka faylanya. Soonkan horta kolen hadda waaba liska galab galab sidiiba ninba sidii usu macnaa walaalji us anka sooyba walan afuriyo iyo sidii markaasay usu tuulo tuulo iska sooy hataa wal iska afuriyo wal badan dhii tuulo tuulo badan dhii dad yow badan unale manasa deersina muuqaalada, laakiin anaga fariintas i deerti. Dad gaarsho macnaa muuqaalas isku duuyan ona una ninsa fakiyan dadweynahana an bandhigni. Runtii iska badan yan, runtii may dhah lahaay arrimahanayto waa arrimo markaasay in lan baahanyo inta badan ayna ayaga dadweynaha ka qayb qaadadana oo yacni iska caawiyaan. Ilaan dhibki jirba may ku soo dadka tol oo guud ee man hirinya kaste. Ilaan haddii tol guud ee hirinya, marka ninka hataa haddii us wal waayo hataa tolka macnaha dadkii mas'uuliyiinta isku kooyayaan, war dadkan anaga kanaanay kowdhe maka daysid korno lacagahaasa war ka fargeliyaan ma leh kastay. Adduunyadana tolle laku horumari. Waayo wadamadan san argoydan saan dhisanyan galbeedka la dhooy dhan tolle ka deera kastay ayuuto. Qaaraan le ka jira America naftaji American ba ayuuto ka jira kastay. Marka ayuutada adduunya dhan ba lagu nool yahay waa qaran. Marka ninkan sartan dhisidii seka dhisidii dhato qaaraanga laka deeri. Haddii ada laakiin ada walaagay ana le oo akaada dhato si qaaraanka ka xalaas. Sidii adana macnaa walka suubsadaas ma suubsad karto.
Dadka asaa laakiin ka caawiye,
adin se dadka caawiyaas. Exactly. Marka may lan baahan yahay walaalayaal qaaraanka herida muhiim wa.
Meel kasta is roogtan, kii qaxootiga roog qaaraan ha hirido, kii America roog qaaraan ha hirido, kii Soomaali roog qaaraan ha hirido.
Qaaraan la'aan walba
si hadhow damba baahidahaas bahayaan lanka baxsado. Intaas ay kasa gabagabeeyeen waaye barnaamijkii, weli may ka dhex jiraa inay afuri walaaloga ama iskaleetay taakulay walaaloga.
Insha Allahu tacaala. Marka maysin lena aniga wariye Mudka sidaas iyo nabadgelyo, mayna nin ballan ata inasan ka qayb qaadan doontaan, nambarkaasayna kala xiriiri doontaan amaba si toos ani iyo wariye Mudka nin kala xiriiri doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Karaa lahaada kaamiradan halaas yar gadoonti, waayo mayway ninkii wal duuwo iska hilmaami kastay unuun saas le kasafakiini.
Okay.
Marka aadi way.
May dhameen.